Mas'aladaasi ah ee hadday isgalaan ciidda iyo hadday isgalaan iyo jumcada, sida haddaba dhici kartaba, hadday caawa soddon buuxa inoo noqoto, ciiddu jumcaday noqoni, soo maaha? Marka maxaa la samaynayaa ciiddii iyo jumcadii? Dhowr ra'yi bay culimmadu ka qabaan. Ka ugu fiican oon hadal ku jirin, oon muran lahayn, oo taxadarku ku jiro waxa weeye in aad ciiddana tukato, jumcadana tukato. Saas daraaddeed nebigu sal alla alay wasalam markuu ruqsada bixiyey wuxuu yidhi: annagu laakiin waan jumcaysanaynaa. Weliba saxiixi Muslim waxaa ku sugan nebigu sal alla alay wasalam ciiddiiyo jumcadii markay kulmeen, ciiddana wuxuu ku akhriyey labada suuradood ee Sabixisma iyo Halataaka Xadiidulghaashiya. Jumcadiina labadaas suuradood laftoodu ku akhriyey, saxiix Muslimka sida ku sugan. Marka haddaad doonayso inaad muran iyo ka baxdo iyo wadaad baa yidhi iyo wadaaddaa ishaysta iyo waa la muransanyay, haddaad rabto inaad ka baxdo, ciiddana tuko, jumcadana tuko. Haddaad tidhahdo waxoogaa waxaan isaga baahnahay inaan fasaxa qaato, waxay qabaan culimmada badankood in ruuxii ciidda tukaday inuu jumcada yimaado uusan ku qasbanayn. Laakiin hadduu jumcadii laga fasaxay iyo isu imaadkii iyo khudbadii iyo inuu soo kaco iyo inuu soo qabaysto iyo in haddii laga fasaxay, meel alla meeshuu jooguu salaaddii duhurka ku tukanaya oo afar ragcadood. Waa ra'yiga jumhuur ahlilcilmi ay qabaan. Qaar waxay leeyihiin dadka la fasixi karo ee jumcada imaanshaheeda laga fasaxayo ma aha dadkii magaaladee, waa dadka ka imaanaya tuulooyinka magaalada ka koreeya ee u imaan jiray masaajidka nebiga sal alla alay waslam, ciidda u imaan jiray. Dadkaasaa la leeyahay ma soo noqon karaane, hadday ciiddii ka soo qayb galeen haddana jumcada u soo noqda way dhibiyeen, meeshooda ha iskaga tukadaan duhurka. Waana sidii Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacala canhu wa ardaah aharkii Saxiix Bukhaariga ku yimid, alimaamu Shaafici caleyh raxmatullaahina ay mareen. Marka dadka oo dhan looma fasaxayee, dadkay dhibaysa ee magaalada korkeeda ka imaanaya unbaa loo fasaxaya, kuwaas duhurkooda iska tukadaan. Ra'yiga kalena wuxuu leeyahy maya, xataa dadka magaaladu way iska fasaxnaan karaan oo duhurka bay iska tukan karaan. Labadaa midkood kaad qaadataba dhib ma leh. Ra'yi waxaa jiro kale oo tabar daran oo xagga adilada marka la fiiriyo tabar daran, xagga culimmada martay marka la yidhaahdana shaad ah oo dad yar mareen. Ra'yigaasi waa ra'yiga dhahaya haddaaba tukatay salaadda ciidda ilaa casarka wax salaadoo kaloo lagaa rabo ma jirto. Barkinta iska dheerayso, haddaad doonto iska ciyaar, iska damaashaad, meelaha fasaxa iska aad, casarka marka la gaadho salaadda casarka tuko. Salaad ciid iyo salaad casar wax salaadoo u dhexeeyana ma jiro. Ra'yigaa dhahaya waa ra'yi daciifa oo tabar daran. Cabdullaahi ibnu Zubayr radia allahu tacala canhu ardah baa laga wariyaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo asaaba sunna yidhi bay iyo muxuu ahay isqaabkaa uu sameeyey bay ku kabaan. Asaaba sunna Cabdullahi Cabbaas muxuu ula jeedaabaa su'aali ku jirtaa. Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu sameeyey maxay ahayd baa su'aal badani ka taagan tahay, aathaartu isku khilaafsan tahay. Ma jumcadii iyo ciiddii buu jamciyo labadii salaadood buu hal salaad isla niyooday? Riwaayaadka qaar baa tilmaamaya. Ma ilan waxay sheegayaa aharku inuu dib dhigay oo salaaddii ciidda intuu dib dhigay markay qorraxdu kululaatay ayuu tukaday. Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu ka tegey ma inuu jumcadii u soo baxay ahayd oo meeshiis gurigiisuu iska joogay? Gurigiisa hadduu joogayna casar miyuu tukaday, duur miyuu tukaday, muxuu tukaday lagama warhayo ilaa casarkii. Riwaayad dhahayso ku cad ma jirto Cabdulaahi ibnu Zubayr salaad duhur ma tukanin ma jirto. Riwaayaadka khilaaf badan baa ku jira. Jumcada uma soo bixin.
Jumcadii muuse tujinin, yacni waxa weeye ma soo bixin, muxuu ahay, ilaa casarkii. Riwaayaadka marka khilaaf badan baa ku jira. Isla aharka Cabdullaahi bnu Zubayr masalada loo deliishanayo, Cabdullahi bnu Cabbaas inuu yidhi asaaba sunna, waxaa ku jira wax khilaafsan sunnadii nebigoo laisku waafaqsan yahay, oo muxuu yahay? Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu hormariyey khudbadii buu hormariyey, weliba khudbad dheer, markaasuu salaaddii gadaal ka dhigay. Sunnadii nebiguna waxay ahayd in salaadda la hormariyo, khudbadana la dambaysiiyo. Soomada garan. Cabdullahi ibnu Zubayr marka aharkiisa wax lagu dhisaya la leeyahay salaaddii duhurkana waa laga tegi karaa, jumcana waa laga tegi karaa. Aharkaasi riwaayaadkiisa marka laysu ururiyo khilaaf badan baa ku jira. Fii nafsi alwaqti haddana asaga laftiisa markii Cabdullaahi ibnu Zubayr mas'alada uu salaynaya wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab baa sidaan sameeyey oo kale sameeyey. Hadduu hayn lahaa xadiid nebiga ka sugan oo sidana, Cumar muusan dhaheena nebigan ka hayaa buu dhihi lahaa, muusan dhihina Cumar buu u tiiriyey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas asaabu sunna markuu leeyahayna sunnadee buu ka wadaa? Ayadana ishkaal baa ku jira. Maca kulli daalika oo ishkaalaada oo aharka ku wareegsan, haddana maca daalika in fariida Ilaahay waajibiyey looga tago oo lagu dhiiradaayey, kollay aniga way igu adagtay, way adagtay, ilama fududa. Sida uu leeyahay alimaam Ibnu Mundir calayh raxmatullah, wuxuu leeyahay shan salaadood buu Ilaahay maalinkii habeenkii waajibiyey. Shantaas salaadoodna waa laisku waafaqsanya, waa maxal ijmaac. Shantii salaadood iyo habeenii maalin layska rabay, salaad ciid kuma jirtee shanta kale laga salaadood baa laga rabaa. Waxaa la rabaa marka haddaad adiga duhurkii ka tagto, jumcada aadan tukanin, duhurna aadan tukanin, salaad ciid shanta kuma jirtee afar unbaad tukatay, soo maa? Afar baad tukatay, salaad subax baad tukatay, kadib casar baad tukatay, maqribna waa tukatay, cishana waa tukatay. Haddaad ciidda ka dhigto middii shanaadna, shanta salaadood ee ummadda lagu waajibiyey maalinkii habeenkii kuma jirto ciidi, kuma jirto. Waa shan salaadood oon ciiddu ku jirin. Adiga marka waxaad soo saartaa shantii salaadood ee maalinkaa lagaa rabay aawe ee maxallu ijmaaca ahaa. Masaladaasi marka waxa weeye dadka ku tegayna waa dad yar, Cadaa ibn Abi Rabaax iyo dad yar baa maray. Adilada loo deliishanayana waa adilo aan mas'alada ku caddayn, dalaadadeedana aan ku caddayn, isla markaana khilaaf badani uu geliyo, mafaahiim kaloo far badan ay geli karto. Sidaasoo kale markay tahayna cibaadada waa loo taxadaraa, cibaadadaada laguma khamaaro. Meeshan meel la fududaysta ma aha. Shantii salaadood ee Ilaahay kaa rabay meel saar. Sidaas daraaddeed waxba ku yeeli maysee, ama jumcada imow, ama haddaad fasax qaadato meeshaad joogtaba duhurkaaga ku tuko, cibaadadaadana u taxadar, cibaadadaada aakhara u taxadar, waxba ku yeeli mayso. Duhurka maxaad u tukatay Ilahay ku dhihi maayo, laakiin waxaa laga yaabaa salaadda aad ka tagtay ood ijtihaad wadaad uga tagtay, berri in lagaa daba yimaadoo lagu yidhaahdo salaadanaad ka tagtay maxaad uga tagtay, shan salaadood baan kaa rabay, aawo tii shanaad aawo, in lagaaga daba yimaado waa suurtagal. Sidaas daraaddeed cibaadadaada iyo diintaada waa loo taxadaraa, intaad loo taxadar dhanka taxadarkaa mar walba la qaataa intaad kari karto. Wallahu aclam.